Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley oo uu ka mid yahay Xildhibaan Iid Xasan Cabdi iyo Xildhibaan Axmed Siciid Kibaar ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay maayarka magaalada Burco, Maayer Muraad, oo ku saabsanaa cashuuraha soo gala gobolka Gabiley iyo gobolka Saaxil.
Kelmadahaasi oo khuseeya gaar ahaan gobolka Gabiley, kuwa uu ku durayey, sheegayeyna inay Gabiley lagu qaado cashuur aanay xaq u lahayn Gabiley, oonay waddanka intiisa kale kala sinayn. Horta waxaan leeyahay maayarka magaalada Burco Muraad, waxaan leeyahay ninkaa go' baa kaa dhacay sanadkaa maanta ah. Waxaanad ku ceebowday inaad tidhaahdo Siiraanyana adeerkaybu ahaa, Muusena waxba iskuma nihini inaad tidhaah, ceeb bay kugu tahay, waana lafjab inaad madaxweyne Siilaanyo adeerkaybuu ahaa TV-ga la soo fadhiisato. Adeerkay isagoo ah baan xishoonayey kan, laakiinse maanta jooga ka xishoon mayna inaad tidhaah. Waxaa kaloo ceeb kugu ah inaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad laba qaybood u kala qaybiso oo tidhaahdo qaybtaa bariga cunaqabatayn baa la saarood kacdoon dadweyne samayso, adigoo maayarkii dhannaaye magaalada Burco ah, caasimad ku-xigeenkii labaad ee dalka adigoo ah, inaad ummadda ugu baaqdo fawdo oo aad tidhaahdo Gabiley iyo reerbaa ina dulmay. Anugu wax aad looga xishoodaan u arkaa. Waxaana leeyahay dee baroorta orgiga ka weyna wax kalaa Muraadow ku haya, wixii kale ee jiraa dee ha soo baxaanoo ha la ogaado. Macnaha cashuurtu waxaanad ka hadlaysay xeer number 12. Xeer number 12 waxaa la ansixiyo golaha baarlamanku ansixiyey 28-kii bishii labaad ee 2000. Xeerkaasi wuxuu leeyahay, wuxuu midaynayaa cashuuraha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Arrinkan aad ku doodaysaan adigii xildhibaanadaadu aad leedihiin cashuurtii adhiga Burco laga iibiyo 10%-kii lagu lahaa ma qaadna annagu haddaanu reer Burco nahay. Shaygu markuu export markuu yahay, dalka dibadda looga saarayo, la dhoofinayo, dee 10% waxa la yidhaha maba lahaba.
Dadkii mas-uuliyiintii baa saa u hadlaya, maxaad Maraykanka kuweega kalena? Mudan madaxweyne, waxaan ku leenahay cidnaa u habran, seefta galka ka saar, ninka qaldana qabato, waddanku markaasuu toosaya, haddii kale toosi maayo. Waxaa weeyaan cashuurta dee dawladda u jahaysa, amba Gabiley ha ka soo baxda amba Burco ha ka soo baxda, dee yaa waa qasnad qulay ku wada dhacaysa. Adiga waxa ku khuseeya waa ta dawladda hoose.
Waa bada telefishinka Badda Cas, Gabiley.